Taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa waxa uu gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Taliyaha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la sheegay inay halkaasi gaareen iyada oo ay halkaasi kaga sii horeeyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Wafdiga taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo dhowaan xilka laga qaaday ayaa ujeedka safarkiisa lagu sheegay in uu la xiriiray arrimo la xiriira doorashada ama dib u doorashada kursiga Hob 58, kaasi oo uu horey ugu fadhiyey taliyaha hay'adda nabad sugidda, waa markaasi taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ka hor inta aan loo magacaabin taliska hay'adda nabad sugidda. Taliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa kursigan waxa uu horay laba jeer ugu soo fariistay, isaga oo muddo xileedkii hore iyo markaasi amaba dowladii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladda haatan ee talada dalka haysa uu labada jeerba uu noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad iyo markaasi baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa xilka laga qaaday isaga oo ku jira dadaallo la xiriira in Al-Shabaab laga saaro deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, iyada oo bariga ay ka socdeen dagaallo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa NISA iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ninkan soo noqday saddex jeer taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, soo qabtay xilal badan oo la xiriira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laba jeerna soo noqday mudane baarlamaan, ayaa doonaya inuu dib mar kale ugu laabto waa markaasi baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo wafdigiisa waxaa kaga sii horreeyay, sida la sheegay, guddiga doorashooyinka ee maamulka Hirshabeelle iyagoo ku sugan magaalada Jowhar. Toddobaadkan iyo isbuucyada soo aadan ayaa lagu wadaa in magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ay ka dhacdo doorashada kursiga Hob 58. Kursiga Hob 58 ayaa horay waxaa loogu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isaga oo ka mid ah 25-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sanbaloolshe ayaa lagu wadaa in uu sanadan waa markaasi gabagabada ah ee ka dhiman muddaxileedka baarlamaanka uu ka mid noqdo golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya sharci dejinta.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka Aadan Cadde waxaa had iyo jeer ka go'an inuu bixiyo adeeg caafimaad oo taya sare leh, si xirfad lehna ugu adeego bulshada Soomaaliyeed. Caafimaadku waa xuquuq aasaasi ah oo qof walba oo Soomaaliya uu siman yahay, kana madax bannaan kala sarraynta iyo duruufaha dhaqaale. Annaga oo ka duulayna aragtidan una damqanayna bulshadeenna si adeegyada caafimaad u noqdaan kuwa la wada heli karo loona siman yahay, waxa aan si rasmiya hoos ugu dhignay dhammaan qiimaha adeegyada caafimaad ee uu bixiya Isbitaalka Aadan Cabdulle, si ay u helaan bulshadeennu adeeg caafimaad oo loo wada siman yahay. Isbitaalka Aadan Cabdulle, hoyga waayo aragga caafimaad.